Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaanuna kaga hadli doonaa dunida kubadda cagtu inay tahay mid markaasi meel dheer ku gaarsiinaysa marka aad ku guulaystid koobab. Waa sax in adigu aad dadaashid, xirfad aad leedahay, tayo cajiib aad samaynaysid, wax badan aad markaasi ka qori kartid dunida kubadda cagta, laakiin haddana ha ka tegin noloshu inay u baahan tahay inaad guulaysatid. Si kastoo aad u guulaysatidna waa inaad la timaadaa dadaal. Dadaal markaad la imaanaysid waa in nasiibka uu ku caawiyaa. Maanta waxaanu ka hadli doonaa xidigo dhowra oo dadaalay, wax badan sameeyey, laakiin haddana iyadoo aan ku guuleysan koobka UEFA Champions League. Dabcan Champions League waa taqaanaan, wax badan ayaanu ka sharaxi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noo daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Haddaba markaanu ka hadlayno koobkii UEFA Champions League, waxaad ka hadlaysaa mid kamid a kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, koob dadku idilba cishqi ay u hayaan isla markaana xiisahooda uusan marna ka goynin. Diego Armando Maradona, ninkii markaasi ku guuleystay koobkii dunida isla markaana aad garanaysaan, dabcan koobab kala duwan buu isagu u qaaday, laakiin haddana marka la fiiriyo koobkii UEFA Champions League waxaa la dhihi karayaa ma ahayn mid nasiib u yeeshay isagu in markaa uu helay amaba sabab uu ahaa. Dabcan xidigo dhowreed Maradona xitaa ma uusan ku guuleysan Copa America, xidigihii markaasi iyagu haysta kuma jiro hadda, ha ahaato sababo kala duwan, laakiin Diego Armando Maradona wadankiisa inuu u qaaday dood kama taagna. Haddaba koobka UEFA Champions League xidigo badan oo nasiibka markaasi ay ku doonayeen in uu saacido markaasi ma uusan saacidin. Waxaan ku hayaa dhowr iyo markaasi 40 xidig ilaa 50 xidig oo sabab u noqon karaya inaad markaas xusuusatid isla markaana iyagu inay ahaayeen kuwa wax badan sameeyey, laakiin koobkan iyagu aysan qaadin. Waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Miroslav Klose. Intiina badan waxaad ogtihiin wixii uu ka sameeyey koobkii dunida 2002-dii. 2002-dii koobkii dunida wuxuu ka sameeyey waad ogtihiin, isla markaana bandhiga cajiibka uu sameynayay ciyaarihii Jarmalka markaas uu ciyaaray koobkii dunida, hatrigyadii uu dhalinayay iyo weliba sida markaasi xulkiisa uga caawiyey. Haddaba ilaa iyo finalka uu la gaaray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich wuxuu isagu markaas la qabsaday ood ogeedeen. Asal ahaan ninkan Jarmal maaha, Poland ayuu kasoo jeedaa, laakiin dhalashada Jarmalka ayuu haystaa oo wadankaas ayuu matalay, taariikh ayuuna la qoray, koobka adduunka rikoorku ka haystan waad ogtihiin. Kooxo kala duwan buu isagu u ciyaaray, inkastoo Lazio iyo weliba kooxo kale u dambeeyay. Haatan wuxuu ka mid yahay Bayern Munich madaxdeeda, laakiin haddana ma aysan dhicin in uu isagu arko dareenka naxariista leh ee farxadeed ee markaas isagu koobka uu leeyahay Champions League, dareen xamaasadeed, cishqiga koobkan loo hayo waa sax inuu muujiyey, laakiin haddana koobku ma ahayn mid uu dhow la cadeeyey oo nasiib daradu ayuu dhadhamiyey qaraarkeeda. Sidaas daradeed Klose wuxuu ka mid yahay xidigihii ugu mudnaa markaasi koobkan, laakiin iyagu aysan ku guuleysan. Sol Campbell markaan ku hadlayno, wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu nasiibka badnaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, bal Champions League markay sheekadoodu timaadana wuxuu ahaa mid kamid ah kuwii ugu nasiibka darnaa, sababtoo ah marka adiga taariikhdaada mar kaliya final aad gaartay koobka UEFA Champions League oo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal aad la gaartay 2016-kii, 2006-dii cafwan, waad ogtihiin haddana in iyadoo aysan ku guuleysan Barcelona iyo weliba Samuel Eto'ogeeda iyo Ronaldinho wixii ka qabsaday waad garan kartiin, oo aakhirkii naadiga kubadda cagta ee Arsenal laga qaaday, waxayna ahayd weliba gool ayay ku hormartay. Goolkaasi Sol Campbell isaga ayaa sababaha u dhaliyay, laakiin haddana nasiib darro maysan dhicin. Xidigihii kale waxaa kamid ah ay ku guuleysan waayey koobka isku dayana sameeyey ninka la yidhaahdo Gianluigi Zambrotta. Ninka la yidhaahdo Gianluigi Zambrotta waxaad ogtihiin xidigihii markaasi ugu caansanaa in markaa Juventus uu kamid yahay, isla markaana meelo kala duwan laga yaqaano, Talyaanigana wax badan aad ka garanaysaan oo kubadiisa aad markaa ku daawateen. Haddaba ninkan isagu wuxuu kamid ahaa xidigihii ku nasiibka darnaa marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League, sababtoo ah waaye uu dadaalay, wax badan sameeyey, wax badan uu la qoray kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin haddana Juventus waxaad ogtihiin koob kala duwan iyagoo ay u guuldarootay, haddii ay noqon lahayd guuldaradii Milan, haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee markaas Real Madrid tii ugu dambeysay iyo weliba tii ka horreysay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxyaabahaas oo idil waxay ahaayeen waxyaabo isku daya ay sameysay kooxda kubadda cagta Juventus. Zambrotta aanu garanayna meelo kala duwan uu ka ciyaaray, laakiin haddana nasiib daradiisu ma uusan ahayn mid ku guuleystay koobkan oo wuxuu dhadhamiyey qaraadka koobkan guuldaradiisa. Alexis Sanchez, dabcan flopka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, waxaad ogtihiin kooxo dhowr inuu soo ciyaaray, kasoo bilow Udine, Barcelona ge, Arsenal ge iyo weliba kooxo kale. Arsenal sanadihii ugu dambeeyay finalka maysan gaaraynin, naadiga kubadda cagta Bayern ayaa darsa meel ula fadhiday mar walba ay timaado shanteedii, iyadoo ma ahayn mid jabnayd, xitaa haddii ay noqon lahayd garoonka Allianz Arena iyo midka kale markaasi Emirates Stadium, markaas mar walba iyadoo shanteeda shanteeda aan laga shakin jirin. Haddaba.
Markay sidaasi tahay, ninka la yidhaahdo Sanchez iskudayo kala duwan oo Barcelona isagu la sameeyey, nasiibkiisu ma ahayn mid markaasi uu kula guuleysto, sababtoo uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta 2015-kii. Jiilkii u ciyaarayay Barcelona kuma uusan jirino, kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal buu safkeeda ka ciyaarayay. Nasiib darro marka xidigaas isagu kuma uusan guuleysan. Ninka kale ee markaasi Vincent Kompany, taariikh weyn magac uu la qoray, wax badan uu sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana isku dayo sanadihii ugu dambeeyay kooxdu ay ahayd wixii ugu muhiimsanaa koobka iyadu ay markaasi ku dadaaleysay, laakiin haddana nasiib darro Man City ma aysan helin koobkii UEFA Champions League oo nasiibka uma uusan dhoola cadeyn. Kompanyna waayihiisa halkaa buu kusoo gabagabeeyey. Giorgio Chiellini iyo Klinsmann. Klinsmann haddana waana taqaanaan, tababarihii Jarmalka, meelo kala duwan Spurs iyo weliba kooxo kale u ciyaaray, laakiin nasiib darro haddana ma ahayn mid koobkaasi helay. Giorgio Chiellini aad garanaysaan iyagu, waayo xidigaa inta badan aan istaagi doono kuwa idinka aad garanaysaan ayaan ku dadaaleynaa, waayo Klinsmann dadka intiina badan ma daawanin ba iyagoo ciyaaraya, laga yaabay 1 ilaa 3 inaad ka heli kartaan dadka daawaday. Haddaba Chiellini isagu wuxuu kamid yahay xidigihii markaasi ugu fiicnaa markaasi naadiga kubadda cagta ee marka Juventus, bal caalamka difaacashadeedu, xidig haliyay hogaaminteedu marka la fiiriyo kooxda iyo weliba sida difaacashada markaasi kooxda kubadda cagta Juventus sanadihii ugu dambeeyey amni ugu yeelay, isla markaan u hadiyeeyey mid kamid a difaacyada ugu fiican Yurub ayaana la dhihi karaa xidigan. Haddaba Chiellini waxa uu ahaa mid dadaalay sanadihii ugu soo dambeeyey, waxa uu ahaa kii Barcelona ay ka qaadaysay kii Real Madrid, labaduba u dhibaatooday. Sidaas daraadeed ninkan isagu waxa uu ahaa mid kamid a waxyaabihii qaraarka guuldarrada. Dhawaan ayuuna ka hadlay koobka Champions League sida looga qaaday iyo siday u daalanayeen, isagoo qiil u helay. Haddaba Cesc Fabregas, naadiga kubadda cagta Barcelona, isagu waxaad ogtihiin isagu inuu la ciyaaray kadib naadiga kubadda cagta Barcelona 2010-kii markii uu ku biiray saddex liidii cajiibka markii ku guuleysteen. Markii uu tagay halkaa isagu waxaa la tilmaamayaa in Champions League ninka markaa la fiiriyo koob kala duwan uu kula guuleystay, laakiin sheekadiisu ninka aad taqaanaan ee Philip Cocu kooxa dhowr buu soo maray, isaguna kuma uusan guuleysan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Tony Adams isaguna waa tagay, meelo kala duwan buu soo maray, haddana ma ahayn mid ku guuleystayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona xidiga Cesc marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabaha uu kula guuleystay, waa sax inuu kula guuleystay koobab dhowr ah oo marka laba Premier League oo Chelsea ah Barcelona uu isagu la qaaday koobka naadiyada dunida, laakiin Champions League kuma uusan guuleysan in uu la qaado kooxdaasi. Xitaa UEFA Cup uu la qaado, Super Europa League la yiraahdo, Arsenal uu la qaadi lahaa, laakiin 2006-dii markii Arsenal finalkii tagaysa Barca ay qaadaysa, isagu wuxuu ahaa midkii Barca Arsenal buu ka tirsanaa, laakiin kuma guuleysan koobka naadiyada dunida. Xitaa wuu haystaa koobka dunida, laakiin Champions League kuma uusan guuleysan. Nasiib daradiis waa koobka keliya sanduuqiisa kaga harsan. Koobka Euro uu haystaa, xitaa koobka dunida uu haystaa, nasiibkiisu muusan dhadhamin. Marka ninka la yiraahdo David Silva isaguna naadiga kubadda cagta Man City taariikhdiisu isaguna waad ogtihiin wax badan lama uusan helin. Gheorghe Hagi waa taqaanaan, isagu ma uusan helin. Alan Shearer naadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba kooxo kala duwan Ingiriiska buu soo maray, haddana kuma uu guuleysan. Ninka la yiraahdo Michael Owen waa garanaysaan, wax badan ayuu la sameeyay Liverpool, sidoo kale Real Madrid ayuu tegay. Ka waran nasiib daradiisa ninkan? Dadku uu ka nasiib daran yahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool 2004-tii markii uu ka tegay oo Madrid uu isaga ku biiray, waxaad ogeedeen sanadkii xigay isla markaa 2005-tii in Liverpool ay qaaday koobka Champions League. Marka la fiiriyo dabcan Champions League in ay ku guuleystaan wax sahlan ma ahayn dabcan kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool, waayo in ay saddex gool lagu leeyahay kasoo laabtaan, weliba 6 markaas daqiiqa kusoo laabtaan, waxay kamid ahayd waxyaabihii cajiibka ahaa. Michael Owen, Edinson Cavani ayaa kamid ah. Ninka la Eden Hazard 2002-dii ma ahayn xidigii ku guuleystay isagu. 2012-kii marka ma ahayn Eden Hazard mid markaasi ka tirsana kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, nasiib daradiisuna kuma uusan guuleysan koobka markaanu ka hadlayno ee Champions League. Sidoo kale Robert Mancini ayaa kamid ah, Berbatov kuma uusan guuleysan, sidoo kale Cannavaro kuma uusan guuleysan, Hernan Crespo isaguna kuma uusan guuleysan. Crespo waxa waaye marka finalka uu la tegay laba gool uu dhaliyay finalkii, Liverpool baa ka habaarsatay, kuma uusan guuleysan. Pogba waa taqaaneen, kuma uusan guuleysan. Ninka la yidhaahdo Michael Ballack wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu nasiibka darnaa Pogba haddii uu isagu u waayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Champions League, sababtoo ah Michael Ballack isagu waa mid kamid a kuwa ugu nasiibka daran dunida kubadda cagta, bal ninka ugu nasiib nin kaloo ka nasiib daran ma jiro, sababtoo inta koob oo laga qaaday, koob adduun uu ku guuleysan, horyaalkii sida looga qaaday Bayer Leverkusen waad ogeedeen rafaadkii uu maray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea 2008-dii naadiga Manchester United baa ka qaaday, isaga goobjoog buu ahaa oo Chelsea maxaa looga qaaday marka leedahay ninkan baaba jooga baa ka warrama. Marka Robert Pires baa kamid ah, George Weah ayaa kamid ah, Ruud van Nistelrooy Manchester United ayaa kamid ah la joogay, sidoo kale Gianfranco Zola ayaa kamid ah, Sergio Kun Aguero ayaa kamid ah, Francesco Totti ayaa kamid ah, Patrick Vieira ayaa kamid ah, Bobby Moore ayaa kamid ah, ninka la yidhahdo Zlatan Ibrahimovic. Taariikh wax walba uu la qoray. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Inter Milan uu ciyaaray, Juventus buu u ciyaaray, Barcelona buu u ciyaaray, haddana kuma uusan guuleysan Champions League. Ka waran Intaas ad arkaysa Dennis Bergkamp iyo weliba kooxo kale uu ciyaaray kuma uusan guuleysan. Ninka la yihahdo Eric Cantona ayaa kamid ah raggii markaas caanka ahaa. Robert Lewandowski taariikh uu isagu qoray. Feri Bayer markii uu isagu finalka ciyaaray, wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Dortmund, oo finalka markaas Bayer iyadoo ay qaaday, laakiin haddana kuma uusan guuleysan. Nasiib daradiisu markii uu tegay Bayer haddana kuma uusan guuleysan. Marka waa kaa oo markii Bayer uu la ciyaarayay isaga Dortmund buu matalay, Bayer ay qaadaysay isagoo Ribery iyo weliba Robben iyagu ay markaa bandhig cajiib ka sameynayeen, waayo markaas isaga wuxuu ahaa Dortmund. Markii uu tegay Bayerna Champions League ma imaaninba. Haddaba ninka Romario la yidhaahdo, Ronaldo Nazario ka waran, Inter Milan nin usoo ciyaaray, Real Madrid usoo ciyaaray, kooxa dhowr usoo ciyaaray, Barcelona usoo ciyaaray, Ajax, PSV usoo ciyaaray iyo weliba kooxo kale soo maray, laakiin haddana Ronaldo kuma uusan guuleysan. Taariikh weyn koobka dunida buu haystaa, laakiin haddana ma aysan. Gianluigi Buffon xitaa PSG ayuu u tagay, markaas aakhirkiina waa ka habaarsaday oo nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Rashfordkeeda ayaa habaar uu ka helay ninka. Ugu dambeynna waa la reebayo. Hadda Juventus wuxuu u joogaa Champions League, Ronaldo jooge, bal sanad kale haddii aa heli kar sanadka marka malaha sanad kale wuxuu noqon doonaa mid ka shubi doona. Haddaba Ronaldo, Diego Armando Maradona wuxuu kale uu ahaa mid kale aan ku guuleysan markaasi koobkan. Dabcan xiisihiisu dhadhankiisu maaha mid soo koobmaya. Haddaba dhawaan waa noo baasmi doonaa. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadeena wadaag. Salaam.